Walaashaya anaga isla kaaya qabay, iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna, waa aniga baraha bulshada keenay in laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur kasoo wada baxay in la isla guursado waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya isagoo anigay qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninkaas sharciga nala horgeeyo.
Farxaan, aan ku weydiiye, diiniyan ahaan maxaad ma is leedahay laba gabdhoodoo walaalaa sharcigu waa kugu xidhi karaa?
Waxaa weeye, horta anigu nin Ilaahay ka baqaya baan ahay, nin tukada baan ahay, nin sooma oo salaada baan, nin xashka sanadkii dhoweyd baan ka imid, ma garata? Nin laba gabdhoodoo walaalaa gogol wada keena horta anigu ma ahin, sharci ii bannaynayaana ma jiro, ma garata? Waxaan waa wax la samaynayo. Anigu taasaan qabay, tiina waan furnay. Intaa ka dambaysay aan furay iyo intaadan canjarafay suuqa la wareegaysay 6 bilood hadda miidiyahay taagnayd, ma garata? Mar qurana kama hadlin. Marka hadday wax dhibaataa iyadu ay la wareegayso, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Wixii waxaan wadana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kala xisaabtamo, caqaa'ibkeeda ay helaan. Waxaa weeye, waxaa waddanka loo mariyay gabadh aan furay weeye, waxaasoo canjarafaan iyadaa geystay.
Adiga Farxaan, aan ku weydiiye, diiniyan ahaan maxaad ma is leedahay laba gabdhoodoo walaalaa sharcigu waa kugu xidhi karaa?
Waxaa weeye, horta anigu nin Ilaahay ka baqaya baan ahay, nin tukada baan ahay, nin sooma oo salaada baan, nin xashka sanadkii dhoweyd baan ka imid, ma garata? Nin laba gabdhoodoo walaalaa gogol wada keena horta anigu ma ahin, sharci ii bannaynayaana ma jiro, ma garata? Waxaan waa wax.
Marka anigu hadeer tolo waxaan isdhihi karaayo ku kalifi kara Farxaan inuu walaashay uu damco maandooriyaha qaybihiisa kala duwan buu isticmaalaa ninkani. Aniga hadda ka hor isagoo maandooriyaha soo isticmaalay xabad buu igu dhuftay, xabad baana igu taala aniga, biraana igu jira. Gabadhaana wuxuu guursaday anigoo dhakhtar ku maqan. Waxaan u imi labadoodoo isqaba. Arrinkiina wuxuu ihi waa been, arrinkaasi wuu jiraa, wuu qabaa, xaaraan ama ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, gabadhaasi waa guribay ugu jirtaa, waa u aroosanta. Waxaan ahay hooyo, ilmadado ma soo xadin, ilmahaygii baan haystaa, hooyo bire ku jiraan baan ahay oo xabaddu igu dhuftay baan ilaa hadeertoola xanuunkeedii la rafaadsanoon meel la jiifaa. Ninkan wuxuu idhaahday waan furay, sanad ka hor baan furay. Aniga sanad ka hor waa deganaa, meel baanan deganaa, hadeerna umul baan ahay. Ilmahan hadeer tolo aan dhalay majin baa iga dhalay. Wuxuu dhahay naagta sanad ka hor baan furay. Horta magacayga Nuure Axmed Xuseen baa la dhahaa. Waxaan ahay gabadhii baraha bulshada arrinkeeda haystay. Waxaan rabay inaan u jawaabo ninkaa aan caruurta u dhalay ee yidhaahday gabadhaa uu ila guursaday walaashay ma qabo. Arrinkaasaa rabay inaan ka hadlo. Horta gabadhaa oo aan walaalaha nahay wuu qabaa ninkaas ilaa hadeer, ilaa abtina way meelu joogtaa, way wada joogaan labadoodu, guri bayna ku wada nool yihiin. Gabadhaa walaashay wuu ila guursaday, wuu qabaa, waa naagtiisii. Xaaraan iyo xalaal wuxuu ku qabaa anigu hadeer ma sheegi karo, laakiin way wada nool yihiin. Gabadhaana wuxuu guursaday anigoo dhakhtar ku maqan. Waxaan u imi labadoodoo isqaba. Arrinkiina wuxuu ihi waa been, arrinkaasi wuu jiraa, wuu qabaa, xaaraan ama ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, gabadhaasi waa guribay ugu jirtaa, waa u aroosanta. Wuxuu kaloo sameeyey maamada hooyaday, wuxuu dhahday baraha bulshada lacag bayaduna ka raadinaysaa. Sidoo kale waa hooyo uu madax goostay iyadana. Hooyaday horena waa u noolayd, hadeerna way nooshaa. Wax uu haba yaraatay qarasho uu siiyo reerkaasna oy hadeer ku nool yihiin oy meel ku degan yihiinna ma jirto. Horena qarash muuna u tari jirin, hadeerna qarash ma siiyo. Dee hadduuna ilmihiisa biilka uu siinayo anigay siinaya uuna dahaynin, dee reerkaa waxbaan siiya, isaga u taalaa taasi. Arrinkaa waxaan uga jawaabayaa inuu wuxuu sheegaya asagu hadeer tolo ay been tahay. Dhammaan hadaladiisoo dhan hal xalaali kuma jirto. Hadduu nin raga yahay Farxaan, intuu halkaas soo fadhiisto kitaab ha maro, ha yidhaahda naagtaa dooc iyo dareen, samac iyo basar ma arkin. Anigu diyaar baanu hayno maxkamadda laysu kaayageeyo. Hadda ka hor maxkamadda waana la geeyey, laamaha amnigu way soo qabteen gurigiisii iyagoo wada joogaana lasoo qabtay ninkan iyo naagtan oo isla dee guri reer dhan oo degan oo dhaqmaya ay yihiin. Haddii laamaha amniguna soo qabteen, maxkamadaana laysku kaaya keenay. Maxkamadda markii la keenay, kiiskayagii ilaa hadeer meelu ku dambeeyey garan maayo, iyadoo arrinkay adigu kiiskaas meelu hadeertolo saliya raad meelu ku dambeeyey garan maayo. Laakiin ninkaa naagtaas way isqabaan, maxkamadda laysku kaaya keenay. Sawirkii aan maxkamadda gudaheeda kaga qaadayna waan hayaa. Marka anigu hadeer tolo waxaan isdhihi karaayo ku kalifi kara Farxaan inuu walaashay uu damco maandooriyaha qaybihiisa kala duwan buu isticmaalaa ninkani. Marka aniga arrinkaa maandooriyaha markuu soo isticmaalo, aniga hadda ka hor isagoo maandooriyaha soo isticmaalay xabad buu igu dhuftay.
Xabad baana igu taala, aniga biraana igu jira. Ninkan wuxuu yidhaahday sumcadayday ku ciyaaraysaa. Aniga sumcadiisa haddaan ku ciyaarayo, 11 sano ayaan isqabnoon, caruur usoo dhalay oon intaasoo dhan baan wada noolayn. Haddaan sumcadiisa ku ciyaarayo, mar horaan ku ciyaari lahaa. Marka ninkaasi maandooriyuu isticmaalaa, maandooriyihii saasaa ku kalifay inuu walaashaya annaga isla kaaya qabay. Iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna, waa aniga baraha bulshada keenay oon anigu ceebtiisi banaanka keenay. Isna wuxuu leeyahay ceebtaa dambe bas, ceebtaasina mid dambe basmaysa ma ahan. Sida aan baabacada qoraxda u qarinaynin ayayna warkiisu u cadiyay ninkaas. In laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur kasoo wada baxay in la isla guursado waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Marka waxaan codsanayaa dhammaan dowladda Puntland, madaxda, wadaadada, culimada Soomaaliyeed inay arinkaa wax ka dhahaan oo arrinkaas soo faragashadaan. Arrinkaana waa inaan la dhayalsanin. Soomaaliya waa inaan arrinkaa la dhayalsan. Arrinkaas waa arrin foolxun. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya, isagoo anigay qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninkaas sharciga nala horgeeyo oo maxkamadda lasoo taaga. Ninkaa wuxuu idhaahday gabadhaas meeshii lagu arka halay keeno. Anigu hooyaan ahay, hooyana ilmaheeda meesha looga wada ma garan karo. Anigu waxaan ahay hooyo ilmadado ma soo xadin, ilmahaygii baan haystaa. Hooyo bire ku jiraan baan ahay oo xabadii ugu dhuftay baan ilaa hadeertoo xanuunkeedii la rafaadsanoon meel la jiifaa. Hadduu horta ilmahayga yarka anigu marnaba ma dhigayo haddii aan dhinto, laakiin Ilaahayba waa baday inuu ilmihiisa haysto. Ninkan wuxuu idhaahday waan furay, sanad ka hor baan furay. Aniga sanad ka hor waa deganaa, meel baanan deganaa, hadeerna umul baanahay. Ilmahan hadeer tolo aan dhalay mijin baa iga dhalay. Wuxuu dhahay naagta sanad ka hor baan furay. Horta taataasaan ka leeyahay. Sidoo kale aniga isaga markaa uu naagtan guursaday, biilkiibuu ilmaha ka goostay. Ilmihii ilmahana ma furay, ilmahana miyuu furay, biilkiibuu ka goostay ilmaha, gurigiibuu ka saaray. Dhammaan wuxuu ilmahaas, hadday waxbarasho tahay, hadday gurigooda tahay, dhammaan wuxuu ilmaha siin jiray oo dhan.
Inantaadii tahay oo inanta qadarta ku dhacday ee balaayadu ku dhacday ee inantaadii kale ku samaysay ee walaashad ninkeedii la guursatay ee balanbashay ee silacday, sababtad inantaadii ninkii weli usii qabaa, sababtad inantii kale uga wada dhinac noqoteen, sababtad yacni bilaa-aadnimada hooyaad iska daayay, qof kasta oo Soomaaliya qaracmayo eed arrintaa wax normal uga qaadateen, bal noo sheeg, ilaa anagoon yaabnay.
Waan kuu sheegayaa hadda, imaqal.
Waaya.
Inantan horta markii u horreysay anigu maxay haytay, inantu iyadoo xanuunsanayso Xamar ay tiri waan aadayaaba igu tiri ii soo dir.
Waaya.
Dee markii horeba kiliibkaas waad iga qabateen oo waad hayseen warkayga.
Waaya, inantii ii wac, ina Maxameda, inanteenii Nuura, Nuura la ii wac. Haye.
Kabacdina eedda quraxeey, anigu meel qaxoontiya oo Etoobiya baan joogay.
Waaya.
Inantana waxay tiri inanta carruurtan kaga sii tegayaa. Waayahay baan ku dhihi, waan u dira.
Haye.
Haddaanu dirina arrintan oo dhan eedda ninkan ayaa ka dambeeyey arrintan, ninkan ayuunbaa labadan hablood isku diray.
Haye.
Hadduu isku dirayna adigu labadii hablood oo inantii carruurtiiyo gurigii haysa ayuu ay isku dhaceen, oo waxaan kugu idhi isagu isku diray, weliba isagaa ka dhex shaqeeyey.
Haye.
Iyadiina isma ay odhan, Xamar bay markaa ku maqantay, isma ay odhan ninkan waa taqaanaa oo waa ninkaagii oo dabeecadihiis iyo afaarihiis iyo wuxuu samayn karaba waad ogta, waa taqaanaaye walaashaa.
Madaxweyne, xaadir, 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 xaadir.
Haa, haye.
Walaal macaanay, ninkaaga markaa taqaano, walaasha oo aad og tahay oo hooyadaa kuu dhashay baan kuu idhi, waxyaalaha uu kaaga sheego mau qaadan lahayd oo mau maqli lahayd? Adaan kuu dhiibayey.
Teebaa maqlaysa markaa, ma Nuuraa?
Nuura.
Nuuri dee shakigeeda wuu shaqaynaya, anaaba kule sababta ninkii iminkada la joogta.
Hadda imaqal, hadda anaa kuu sheegay anigu inay la joogta iyo inaynay la joogin walla iga tahay.
Way la joogtay la hadduu qabaaye, qabitaanna maahe, way la joogtaay. Haye.
War ama ha la joogta ama yaynay la joogin, imaqala. Midda meesha midda labaad qabasho la'aanta ka aakida baan ku idiin sheegayaa ayaa keentay.
Waa run.
Waxaa weeye eedo, markaad garab haysato ee gaashaan haysato, rag ku ag taagan yahay ama aad lacag haysato, ayaad meel walba mari kartaa.
Waa run.
Wax walbana eedda aad qabsan kartaa.
Sax.
Garhba garh baa la tusaabaa la yidhi.
Waa run.
Lacag haddaad haysato, taa aad haysatid ciiddaasaa kuu shaqaynayso, dad baad adeegsanaysaa.
Waa rune.
Adduunku waa adduun colaadeed. Aabbaheed waa nin raqa weeyaan, waa raq, run baan kuu sheegayaa, waa raq, raq weeye. Inaan sawirkiisa weliba ku tusaa fiican, waa raq baan ku idhi.
Waaye.
Inamada ay la dhalatayna waa inamo yaryar.
Nuuro hoos Nuuro imaanaysa.
Haye. Soo qabta habar markaad aragtaan.
Ma garatay? Hadda ma garatay?
Waaye.
Marka maxay ahayd tooy Nuura, horta waxaan kugu idhi ninkeeda kaskiisii bay raacday. Haddii ay raacdayna, anigu markii inantii waxaan kugu anay isoo wacday anoo dee meeshii qaxoontiga ahayd jooga, ay igu tiri saa iyo saasaa dhacday, carruurtii gabadhii aad ii soo dirtay maxay ahayd tooy, maxay ahayd
Dadkan nimankan kaaga qoslaya wardayga durka ku dhe, maxaa ka qaldan?
War xaggaa tag. Marka maxay ahayd tooy, eedda macaanay, waxaa dhacday gabadhii waxay tiri maxay ahayd gabadhii carruurtii maxay ahayd si fiican ma hayso, way iska seexanaysaa. Maxay ahayd tooy, carruurtii iskuulka waa nus saacii waa ka tegay gaadhigii oo yaa kuu soo sheegay? Isagaa ii soo sheegay. Oo adigu ninkaaga waabad ogeydee baan ku idhi, maxaad ka qaadaysaa hadalkiisa? Sawtaad ogeyd maaha ninkaagu, kaad ogeyd miyuun ahayn? Ma walaashaabaad u maqli? Maya, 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 ninkana naagtana ha iga tagto, haba iga tagto. Ma gabadhaad leedahay shar sar iiso aan kuu soo diray, aada tiri ii soo dir, haaya ha iga tagto. Hooyo Nuuray maahe kada, hooyo naahe naahe dhabal kada na hooyo ukaad isla yaab maa isla yaab. Maya bay tiri, ha iga tagto. Waayahay baan ku yidhi. Yadii baan waco, waxaan kudhi iskaga kaalay, ka soo bax baan kudhi, soo baxnaaya. Waayahay bay tiri, nooli baan sugayaa. Isagii baan la hadlo, waxaan kudhi isoo sar gabadheeda gaadhi.
Shaashada 700,000 ku tuura landheer.
Shaashada inoo garaaca.
Isaga hooyo macaaney, isaga ayaa hablahan dhibaatada iyo dhibkan oo dhan aniga Ilaahay baa iga og.
Live goolkan ii qarxiya. Shan qof oo min hal diyaarada.
Isaga unbaa malaa doonayay sheekada markii hore deelaa mishinkani malaa isagu ku jiray, isaga unbaa hablahan ka dhex shaqeeyey.
Ii qarxiya maanta.
Tii yarayna ismay odhanin walaalay dee shaydaanka iska naaro, anigu waxba hablahaaga kuma samayn, carruurta waan u shaqaynayaa. Waxaan kugu uri maalin baa gaadhigu ka tegey, maalintiina walaal nusaaciida isagaa u qaaday. Walaalay waxaasina wax la sheega maaha dee walaal aniga ninkaaga ha ii maqlin may odhanin. Iyadii hadalkii bay walaala qaadatay. Waxaan kuhi hooyo isteji, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc baan ka dhexooyayay baan kuhi guri dhexdii iyo qaxoontiga aan ka dhexooyayay. Hooyo isteji, yaan dhiikar kugu dhufan, isteji, isteji, ha iga timaado, ha iga timaado. Waayahay baan ku idhi, ka soo dhaqaaq baan ku dhi, ayaa soo dhaqaaq. Habeenbadh bay ka saartay guriga, habeenbadh. Xaggaan u dhaqaaqa? Mooyadaada baan ku idhiye, meeshaa doontad u dhaqaaqa, adigu horta ka bax gurigoos iskaga tag. Gabadhii waxaan kugu idhi calaa intixaal ma waxaan kugu idhi dee gabadh yar iskar intii ay guriga jirtay isbarbarteen bay gurigeeda u wareegtay, way ka tagtay. Kabacdina malaa isagaa nooliga siiyey, gabadhii way soo tagtay, Laascaanood bay timi. Laascaanood haddii ay timid eedda anigu dee caalamquluub ma ihiyo, waxaan ninkan iyo gabadhan yari dee wuxuu kula hadlay iyo wuxuu maskaxdeedii ku rogay anigu eedda garan maayo, waa nin weyn oo dhali kara. Kabacdina inantii yareyd waan la hadlay, xaggaad joogtaa? Laascaanood baan joogaa, waan soo socdaa. Way sooba baxday oo aniga qaxoontiga bay iigu timi. Ninkiina maxaan kugu idhi inantii iyadoo Xamar joogta oo inantii yarayda kale carruurtii ay hayso ayuu gurigiiba ka tegi, oo tii yarayd baa ii sheegtay, hooyay Farxaan wuu tegayaa, xagguu aadayaa? Waxay tidhi wuxuu aadaya, nagu yidhi waan aadayaa Masar, muxuu ka doonayaa ma naqaan, oo yaa laydinkaga tegaya. Gabadhii maxay haytay shaqaalaha ayadoo dee gelinka hore oo noo shaqaysa iyo maxay haytay aniga uunba carruurtii lagaga tegayo. Haye, adeegii intuu noo soo guray, hooba hooyay maxaan kuri gaari noogu soo qaaday adeegii buu yidhi. Waa anigaa nasteexay gaarigii alaabta idinku soo guray, talaagadaa idinku guraye, waan tegayaa aniguye, sidaa waa kaas carruurta hay iyadii baa imaanaysa. Labadii qofba adigu halkiibay gurigii kaga baxeen oo ka tageen. Taydii aniga markaa ii timid oo halkii aan joogay bay iigu timi. Isagiina waxaan u haysanaa markaa inuu Masar iyo dhulkaa aaday. Kabacdina eedda macaanay waxaa dhacday gabadhii yarid waa ii timid, mudda ila joogtay, mudda ila joogtay, halkiiba ila joogtay. Maalinkii dambey tiri hooyay waan tegayaayo, maxay ahayd hooy anigu halkan ma joogayo qaxoontigan, hooya ila joog. Maya ma joogayo hooy, waan shaqo tegaya. Xaggaad shaqo tegi? Laascaano. Haye hooy, nooli anigu nooli nooli maayo. Waxay tiri nooliga gabadh baa ii soo diraysa Laascaano joogto oo tiri shaqaan kuu baadhaya, anaana kaa wakiil noqonaya, gabadhaas ii soo diraysa lacagtii. Waayahay baan ku idhi, sidii bay inanteeda igaga tagtay, gaadhi baan saaray. Laascaanood markay tagtay ayaama joogtay baan la hadlay, waxaan ku idhi ii waran, waan fiicnahay, shaqo ma heshay? Haa, reer baan la joogaa.